Maantay ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda argagixisada Daacish maxaa kala qabsaday? Waa muuqaalka aad arkayseen saakay oy foodda isi saareen. Hase ahaatee kaa waan ka hormarayaa, waxaan ku hormarayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmahan Mudug iyo Galgaduud isku marayay ayaa ku dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyey ee nin raga ou qaadan lahaa ama uu u tegay Mudug iyo Galgaduud iyo isugu maray. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadan doonaa muxuu amray Odowaa Yuusuf Raage, maadaama uu maalmihii lasoo dhaafay bariga gobolka Galgaduud ku sugnaay degmada Ceeldheer, maantayna uu u gudbay koonfur bari gobolka Mudug iyo degmada Xaradheere, halkaas uu amarkii uga dambeeyey ku dhawaaqay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkii aad soo aragteen. Waa ciidamada maamulka Puntland oo maalmo dhoweeday hubkooda iyo awooddooda lasoo bandhigay oo foodda saaray kooxda argagixisada Daacish. Maantay labada dhinacba khasaare ayaa soo gaaray. Wuxuuse yidhi nin abwaana oo hadda ka hor gabyayey, ninka Yurub ka soo duulay jahaad ruuxa iga doonayee Yurub ka soo duulay danow leeyahay ee maasigaa gaalow dila waayey. Maantay Puntland raggii ay ka xasuuqday Daacish waxaa ku jiray rag ajaaniib ah, weliba caddaan ah. Tiradooda waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan idinla wadaagi doonaa labada dhinac khasaaraha dhimasho iyo dhaawac soo gaaray inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo idinle mar kaleetood iyo ambaqaadka muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo saddexdii maalmood oo ugu dambeeyey joogay bariga gobolka Galgaduud iyo degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer, halkaas oo ay ka howlgalaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya. Halkaas waxay u joogaan dhammaantood la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Asiguna halkaa wuxuu u tegey in uu mar kaleetood ku dhawaaqo dagaal jahaadi ah oo lala galo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. 3 maalmood oo uu ku sugnaay degmada Ceeldheer, maantay wuxuu gaaray degmada Xaradheere ee koonfur bari gobolka Galgaduud. Waxaa wax aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan ah in furan ciidan ay isku hor fadhiyaan ciidamadii qaranka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo khawaariijtii lala dagaalamayo, inuu intaas wakhti dhan ku sugnaado taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hase haatee maantay ayuu ka baxay degmada Ceeldheer, wuxuu gaaray degmada Xaradheere. Halkaas wuxuu kula kulmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo halkaa u jooga la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Go'aan kama dambays ah ayuu labada degmo iskula maray, go'aankaas oo ah in lala dagaalamayo sida ugu dhaqsiyaha badanne loo dhaqaaqi doono dagaalkii jahaadiga ahaay ee lagula jiray kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Wuxuu ku dhawaaqay maalmaha iyo wakhtiga go'an ee loo dhaqaaqi doono dagaal saf ballaaran ah oo lagu qaado arxanlaawayaasha Shabaab. Waxaa taariikh gaar oo ku qoran xarunta uu joogay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Deegaanka dadka deggan laba jirkooda waayo naf iyo maal waxa uu leeyahay inay Shabaab u xukuman yihiin oo ay ugu xukuman yihiin toogasho, afduubasho, dhac, boob, dil. Dad wada caraysan oo xoolahoodii la dhacay, dadkoodii la afduubtay, kacsan ayuu u tegey, dagaaluuna ku dhawaaqay, waana la wadagelayaa dagaalkaas. Sidoo kaleetood degmada Xaradheere oo wixii lagu saaray la og yahay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayuu mar kaleetood maantay uga dhawaaqay dagaal lagu qaado khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Reer Xaradheere inay ka faa'iidaysan doonaan oo ay xurayn doonaan koonfurta gobolka Mudug ayaan rajaynayaa, beelaha badan ee halkaa deggan anigoon kala soocin. Waan ka soconayaa qodobka haddii Allah awood daliyo oo ii oggolaado. Waxaan aadayaa maamulka Puntland oo sida aad og tihiin maalmihii lasoo dhaafay hub iyo ciidan soo bandhigay, kuwaas oo sheegay inay dagaal ahliya la geli doonaan nimanka argagixisada ah ee la yidhaahdo Daacish, kuwaas oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Galgalo iyo Goolis. Waxay sheegeen inay ka takhallusi doonaan, dabadeetana ilaa iyo Xamar ay socon doonaan. Maantay foodday isdareen. Hase ahaatee labada dhinacba khasaare ba'an ayaa soo gaaray. Hubka nuucyadiisa kala duwan oo macalaqaraxyo ah ayaa laysku istimcaalay. Puntland waxaa la sheegay 12 dhaawac ah ilaa iyo rag adiga labaatameeye, raalli ahaada. Puntland waxaa la sheegay ilaa 12 dhimasho ah, ilaa iyo labaatameeye dhaawac ah. Sidoo kaleetood Daacish waxaa la sheegay rag adiga dhimashadu ilaa iyo soddomeeye iyo dhaawaca oo ka sii badan. Waxaa xusid mudan inay ku jireen dadkaas ka dhintay Daacish ajaaniib ilaa iyo 4 qofood oo caddaan ah la xaqiijiyey. Waddanka ay yihiin lama sheegin. Waxaa la yaab ah, waa kee caddaanka maanta annaga jihaad noo soo aadaya? Waa waddankee? Adigu isweydii bal. Sowyaab iyo amakaag maaha. Bal muuqaalka iga sheergareeya, leegta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.